بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الصائمون، فهذا الدرس الثاني من كتاب الأربعون حديثا في أحكام وآداب رمضان للشيخ عبد الله بن صالح الفوزان حفظه الله ورعاه. Waxaan soo gaarnay alfasl athaalith, fasalka saddexaad, fadaa'il الصiyaami wa khasaa'is Ramadaan. Alxadiidu alawal fi shayin min fadaa'il الصiyaam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal: kulu camal ibni aadam yudaacaf, alxasanatu bicashri amhaaliha ila 700 dicf. Qaala allahu caza wajal: ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih, yadacu shahwatahu wa طacaamahu min ajlii. Walisaaa'imi farxataan, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbih, walakhuluuf fami saa'imi atyab cinda Allahi min riixi lmisk. Rawahu Albukhaariy waMuslim walafdu lahu. Waxaan soo gaarnay casharkii labaad. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii oo shalaan bilownay, 40-ka xadiid ku xisaabsanaa Ramadaanka iyo axkaamtiisa iyo aadaabtiisa. Waxaan soo gaarnay alfaslu athaalith, fasalka saddexaad, fadaa'ilu asiyaami, soomka fadaa'ishiisa, wa khasaa'is Ramadaan, waxyaalaha khaaska uu leeyahay bisha Ramadaan. Alxadiidu alawal, xadiidka koowaad, fii shayin min fadaa'il asiyaam, qayb ka mid ah ama shay ka mid ah soomka fadaa'ishiisa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abaa Hurayra Allah karaan laqda, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nebigu wuxuu yidhi: kullu camalin, camal kasta, ibna aadam, ibna aadam, yudaacaf, waa la laablaabaya, laablaab. Camal kasto oo ibni aadamka sameeyo waa dicfi, waa laba jibaar ama waa loo lablaabayaa. Alxasanatu, hashii xasana, bicashri amhaaliha, 10 jibaarkeeda ama 10 mihaalkeeda, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 laablaab. Qaala allahu casa wajalla, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, waa xadiis alqudsi: ila asawma, soomka mooyaan. Camal walba ibni aadanka qabto waa la ogyahay, xashi xasana waa 10 jibaarkeeda ilaa 7 maaragtay dicfi ah, laakiin soomka xad ma laha, xad ma laha, ilaa soom, soomka mooyaane. Fa innahu, soomka, lii, anaa ii sugnaada buu Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinaya. Oo qofka sooman iyo gabadha sooman Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka abaalmarinaya. Lama sheegin xad, looma sheegin, lama dhihin 10, lama dhihin 10, lama dhihin 20, lama dhihin 700. Waxaa la yidhi marka waa ajarkiisa, waa ajar oo furun oo maftuux ah oo iska oben ah, iska furun oo Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka abaalmarinaya. Sababta waxay tahay marka yadacu shahwatahu, qofku wuxuu ka tegayaa mamacaanka, waxalla wuxuu asiga rabo, cuntadii, cabitaankii, galmadii, beentii, xaaraantii, wax alla wixii maaragtay mamacaan ayuu ka tegayaa. Wa tacaamahu, cuntadiisa, min ajlii, darta ay ugu tegaya. Saasuu Ilaahay subxana wa tacala waa xadiis qudsi. Walisaa'imi, qofka sooman, farxataani, labo farxad buu leeyahay. Qofka sooman labo farxad ayuu leeyahay. Farxatun cinda fitrihi, markuu afuro oo Ramadaankii dhammaystiro oo Ramadaankii kaamil noqdo, wuu faraxsan yahay. Sababtu waxay tahay, wuxuu ugu faraxsan yahay Allah subxaanahu wa tacala marka hore inuu gaarsiiyo bisha Ramadaan, waa farax. Midda labaad, Ilaah inuu waafajiyo bisha Ramadaan inuu soomay oo dhammaystirtay, waa farax kale idina. Midda saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday ajar weyn, bal Ilaahay wuxuu u ballanqaaday baab la yidhaahdo Baab Alrayaan, albaab oo magaciisa la yidhahdo Rayaan. Waxaa ka gelaya albaabkaas dadka sooman faqad. Marka intaas waa farxad iskugu tagta weyaan. Marka in lagu farxo, waxyaalaha ugu weyn lagu farxina waa qofka markii soomka dhammaystiro, farxaddaas ugu weyn weeyaan. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi, farxad kalena wuxuu leeyahay markuu la kulmo Allah subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama, jannadiisa, raallahaanshadiisa, Allah subxaanahu soo dhoweyntiisa, Ilaahay inuu karaameeyey oo ka aqbalay Ramadaankiisa. Wala khuluuf fami saa'imi.
Qofka sooman afkiisa doorsoonkiisa doorsoomo atyabu ka udgoon badan, ka caraf badan, ka tiib badan, ka wanaagsan riixaad haddii la yidhahdo cinda Allah ilaah agtiisa min riixi lmiski, udeega ama miskiga cadarka loo yaqaano. Miski waxaa la yidhahdaa waa cadarka ugu caraf badan oo adduunka la isticmaalo hadda. Kaas waxaa la yidhahdaa almisk, yacni barafuumaha ama cataraha magacyaal ay kala leeyihiin. Marka miski waa midka ugu caraf badan. Midkaas waxaa ka sii caraf badan qofka sooman afkiisa wixii ka soo baxayo oo riixo ah, oo maaragtay oo waxyaalaha doorsoome ah, oo maaragtay caloosha ka soo baxayso, waxyaalahaasoo marka oo dadkay dhibsanayaan, ibni aadamka dhibsanayaan, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama wuxuu kaga caraf badan yahay min riixi lmisk. Rawaahu albukhaariyu Muslim. Xadiiskan waxaa weriye Imaam Bukhaari, Imaam Muslim, walafdu lahu. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa dhowr fawaa'id. Faa'idada koowaad, dadka sooman ajarkooda xisaab ma laha. Waa faa'idada koowaad xadiiska aan ka qaadanayno. Dadka sooman ajarkooda xisaab ma laha. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waa faa'idada koowaad. Faa'idada labaad, walidaalika alimaam Alawsaaci waa imaam oo muxadid ah oo macruufa la yaqaano. Aayadda markuu tafsiiraya inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, wuxuu ku tafsiiray, wuxuu yidhi: laysa yuusanu lahum walaa yukaal. Looma miisaamaayo camalka inta loo miisaamo oo intaasa leyna lama dhahayo. Walaa yukaal, mana loo beegaayo. Beegitaan waxaa la yihahdaa maarjubadda ama koobada wax lagu beega waxaa la yihahdaa kayl. Marka looma beegaayo, loomana miisaamaayo. Bal yuqraq lahum qarqa, waxaa lagu maashinayaa yani qarqa laga isticmaalay oo ah qofka biyo lagu maashiyo oo kale oo laga dherjiyo oo kale, si badda oo kale. Marka dadka sooman ajarkooda waa sidaas, looma xisaabayo. Waa faa'idada koowaad. Faa'idada labaad aan ka qaadanayna xadiidka, Allah subxaanahu wa tacaala ayuu naftiisa u tiiriyey soomka oo wuxuu yidhi: ila soom fa innahu lii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka isagaa isku tiiriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ajarkiisa iyo xasanaadkiisa Ilaahay subxaana xaggiisa jira. Marka soomka marka waa sir u dhaxayso addoonka iyo rabbigiisa. Qof kale ma daalacan karo ilaa Ilaah mooyaane. Laa yatalic calayh axada ila Allah. Qof Ilaahay aan ahayn daalacan kar hab yaraate ma laha. Walidaalika soomka ma soo gelaayo alriyaa, status ma soo geli karo. Limaada? Qof og hab yaraate ma laha inaad sooman tahay. Axad ka warqabo oo la socdo Ilaah waxaan ka hayn hab yaraate ma laha. Taas iyadan waan ka qaadanaynaa. Faa'iidada saddexaad xadiiska aan ka qaadanayno, qofka sooman wuu farxayaa markuu la kulmo Allah subxaanahu wa tacaala. Sababtu waxay tahay Ilaahay inuu ka aqbalay soomkiisa ayuu ku farxayaa. Ilaahay inuu ajar ka siiyey ayuu ku farxayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ka badbaadiy wax alla wixii soomka fasaadinayay ayuu ku farxayaa. Wuxuu ku farxayaa Ilaahay inuu waafajiyey soomka, Ilaahay subxaana inuu u dhammaystiray. Waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha ugu waaweyn lagu farxo weeyaan. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ha ku farxaan Allah subxaanahu wa tacaala fadliga iyo galladda nicmada Ilaahay u galay. Faa'idada afraad aan ka faa'idaysana xadiiskan, ana raa'ixata fami asaa'imi atyab cinda Allahi min riixi ilmisk. Qofka afkiisa doorsoomo ama riixada ka soo baxdo ama waxyaalaha ka soo baxo, Allah subxaanahu wa tacala agtiisa waxaa kaga farxad badan, waxaa kaga udeeg badan oo ka caraf badan min riixi ilmisk. Miski waxaan dhahnay waa catarka ugu caraf badan. Walidaalika arrintaas waa yowma alqiyaama, arrintaasna waa yowma alqiyaama. Riwaayo kale waxay ahayd atyabu cinda Allaahi yowma alqiyaama, yacnii afkaas doorsoomay wuxuu ka caraf badan yahay Ilaahay agtiisa maalinta qiyaama. Marka riwaayo qaarkood way xadideen, waxay dhahen yowma alqiyaama waa maalinta qiyaama weyaan. Arrintaas waa maalinta qiyaama. Sidaas oo kale dadka sooman Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ugu talagalay Sida xadiiska Sahal bin Sacad oo soo saaray can Nabiy sal ly slam qaal laga wariyey: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, yadkhulu fiihi asaa'imuuna yowma alqiyaama, laa yadkhulu minhu axadu gayruhum, faida dakhaluu ugliq falam yadkhul minhu axadun, waman dakhala shariba, waman shariba lam yadma abada. Xadiis kale wuxuu ahaa xadiiskaas warinaya Sahl bin Sacad oona soo saaray Imaam Bukhaari, Imaam Muslim. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: jannada waxay leedahay albaab. Albaabkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alrayaan. Waxaa ka gelaya albaabkaas dadka sooman maalinta qiyaama, qof kalena kama gelaayo. Dadka sooman markay albaabka ay galaan, waa la soo xiraya albaabka. Fa idaa dakhaluu uqliq. Mar hadday albaabka ay ka galaan dadka sooman, waa albaabkii waa la xirayaa. Walidaalika marka dadka sooman ajarkaas ay leeyihiin. Sidaasoo kale qofka inuu iska ilaaliyo waxyaalaha soomka jibinayo ama nuqsaaminayo ama burinaayo ama ajarkaba aad helaynaba. Maxaa ka mid ah? Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuur waalcamala bihi waaljahl falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Qofkaana ka tegin hadalka beenta ah ama markhaatida beenta ah iyo camalka iyo jahliga, qofkaana ka tegin, Ilaahay dan iyo xaaje kama laha inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Xadiis kale wuxuu ahaa Abi Hurayra laga wariyey, qaala qaala rasul lah sal l ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuuc waalcatash, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi assahar. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof sooman badana, dad fara badan oo sooman, qof sooman badana nasiibkiisa oo soomka kama qaadan ilaa gaajadaas iyo oonka mooyaane, oo wax ajir hab yaraata uu leeyahay ma laha. Dad fara badanoo sooman waxay isku dileen gaajo iyo oon, wax ajar hab yaraata ay leeyihiin ma laha. Wa rubba qaa'imin xaduu min qiyaami asahar. Dad fara badana oo habeenkii taagan, nasiibka ay ka qaateen dhafartaa isku dileen mooyaane iyo habeenkana soo jeedeen iyo soo jeed mooyaane, wax ajar hab yaraata ay leeyihiin ma laha. Sababtu waxay tahay shuruudii lagu aqbali lahaa Ramadaanka lama imaanin, iyo qiyaamkii iyo salaatuleylkii. Alxadiidu athaani fii shayin min khasaa'is Ramadaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu allah, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa jaءa Ramadaan, Ramadaan hadduu yimaado, futixat abwaabu aljanna, jannada albaabaheeda la furaya, wa gulliqat abwaabu annaar, waxaa la xirayaa albaabaha naarta ayaa la xiraya, wa sufidat ashayaaiin, shayaaiintiina silsilad baa lagu dhufanaya. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, wa fii riwaayati Albukhaari futixat abwaabu asamaa, wa fii ukhra liMuslim futixat abwaabu araxma. Riwaayo kale Imaam Muslim u sugnaatay waxay ku soo aroortay oo Imaam Muslim riwaayo kale futixat abwaabu araxma, waxaa la furayaa albaabaha naxariista. Bisha Ramadaan waxaa la furayaa albaabaha naxariista iyo albaabaha jannada iyo albaabaha samada ayaa la furaya, shayaadiintii waaweyna waa la xirayaa. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa bisha Ramadaan haddii la gaaro dadka fursad badan inay leeyihiin ay ku cibaadaysan karaan, ay ku gudan karaan waajibaadka Ilaahay iyo faraa'idda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah shayaadiintii weynaan laga xirxiray, naartii albaabadeena la xiray, naxariistii loo furay, jannadii albaabaheeda la furay, samadii loo furay, waxyaala badan. Marka fursad wuxuu haystaa marka in camalkii wanaagsanaa uu ku dadaalo. Walidaalika xadiis kale wuxuu ahaa, waxaa dhawaaqaya marka malag, yunaadi munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika kula leyla. Xadiis kale wuxuu ahaa albaabaha jannada markii la furo oo naarta in la xirxiro albaabaheeda oo la xiro, waxaa dhawaaqayaa malaa'ig, malag baa maarata dhawaaqaya, naadinaya, wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, Midkan khayrka rabo oo dalbaaya soo qaabil, oo fursaddaa kuu furan, yacnii fursad iyo jaanis iyo wakhti haystaa. Maadaama khayr aad rabto, khayrka usoo hormar. Wayaa baaqiya shari aqsir, qofka shar raba inuu sameeyana ka gaabso sharta. Malag baa saas leeyahay. Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Allah subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ka xoraynaya naarta habeen kasta, oo xalay Ramadaanka iyo habeen hore iyo caawa, habeen kasta habeenaha ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala dad ayuu naarta ka xoraynayaa. Marka waa fursad weyn oo qaali ah oo maaragtay nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkana fursaddaas inuu ka faa'iidaysto, fursaddaas inuu ka faa'iidaysto habeenkii iyo maalintaba inaad ka faa'iidaysto, maadaama fursastaas aad haysato. Alxadiidu athaalith, xadiis saddexaad, alsawmu makfiratu lidunuub. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa oo cinwaankiisu uu yahay soomka in lagu dhaafayo dunuubta. Dunuubta waa kuwee lagu dhaafaayo, kuwee waaye? Dembi marka la tacriifinan muxuu yahay? Dembi alkabiira walsagiira, maa macna alkabiira wamaa macna alsagiira, iyadana waan sheegi doona insha Allahu tacaala. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man saama Ramadaan, bisha Ramadaan qofkii sooma, axadkii bisha Ramadaan sooma, iimaanan asagoo rumaysan Allah subxaanahu wa tacala rumaysan yahay oo mu'min uu yahay. Ilaan qof muslim aan ahayn maba soomaba, hadduu soomana lagama aqbalayo, waana soo sheegnay shuruud ay ka mid tahay qofki inuu yahay muslim. Waxtisaaban, haddana ajar raadis uu yahay oo Allah subxaanahu wa tacala ajarka raadsanayo, gufira lahu, ninkaas waa loo dhaafayaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa soo hormaro dhan waa loo dhaafayaa. Xadiiska marka xadiis cajiib ah, maadaama haddaad soonto Ilaahay dartiis u soonto, dembigaa laguu dhaafayo. Dembiga marka kee waaye? Waa alsakaa'ir, waa dunuubta yaryar. Dunuubta waaweyn oo kabiira loo yaqaano macnaheeda waxay tahay dembi weyn macnihiis wuxuu yahay kullu denbin rutibat calayhi xaddun fi addunya aw waciidun fi alaakhira, wadalika alishraaki biallahi wa akli alriba wa akli maali alyatiim waalzina walsixr walqatl wa cuquuq alwaalidayn wa qatiicat alraxim wa shahaadat azuur walyamiin alghamuus. Dembi weyn waxaa la yidhahdaa dembi kasta oo ka ratib maayo xad waxa la yidhaahdo. Yacni haddaad saas samayso, maalan qofkii zinaysto xad buu leeyahay, qofkii wax xado gacanta laga jaraya, kaas waxaa la dhahaa dembi kabiira. Dembi kasta marka xad ku soo arooray ama waciid fi alaakhira, aakhira goondi ku soo arooray, haddaad saas samayso naartaa gelaysaa, haddaad saas samayso carada Ilaahay, haddaad saas samayso wahaakada, kaas waxaa la yidhahdaa dembi weyn. Miihaal ahaan maalan qofka Ilaahay dartiis Ilaahay maaragtay u shirki yeelo oo kale cibaadada, oo qubuurta wax ka raadiyo ama awliyada wax weydiisto ama Sheekh fulaana uu yidhaahdo aw Sheekh Cabdiqaadir Jiilaaniyo aw Sheekh Uweysow, waxyaalahaasoo dhan waa shirki. Limaada? Waa xaq Ilaahay uu leeyahay ibni aadan siisay. Shirki waxaa la yidhahdaa sarfu xaqin min xuquuqi illaahi ligayr illaah, xaqa Ilaahay uu leeyahay ibni aadan aad siiso. Ducada Ilaahay iskale, istiqaasada Ilahay iskale, tawakulka Ilahay baa iskale, isticaada Ilahay baa iskale, magangaalka Ilahay iskale, yeerinta Ilahay iskale, waxqabadka Ilaahay iskale, ducada Ilaahay iskale. Marka anwaac adducaa, anwaacu alcibaada way fara badan yihin. Cibaadooyinkaasoo dhan waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacala. Marka qof ibni aadam haddaad siiso shirka ayaa la timaaday. Marka shirka wax weyn maba ahaba. Shirka dadka waxay moodaya ina sanam qofka caabudo ama maaragtay ilaah kala samaysto, ma aha. Hadda Ilahay kheyrkiisa aad tuugto shirkigaa ku jirtaa, shirki ayaa ku dhacday. Haddaan qabri waxa weydiistana shirkigaa ku dhacday, wahaakada. Ribada la cuno iyadana waa dembiyaasha waaweyn oo lagu halaagsamo. Agoonka ama agoonta xoolahooda la cunana waa dunuubta ugu waaweyn oo kabaa'irta ah. Zinadana waa dunuubta ugu waaweyn oo weliba iyadana ah qofka in xad laga oogo oo weliba Allah subxaana wa taala usoo tooba keeno. Sixirkana waa dunuubta ugu waaweyn weeyaan. Qatli qofka inaad disho, waalidiinta aad ku caasiso waa dunuubta waaweyn. Qaraabada aad goyso, aad xiriirinin, waa dembi weyn. Markhaati been ah ama hadal been ah ama maxkamad been inaad istaagto aad wax sheegto, iyadana waa dembi weyn. Walyamiin alghamuus, dunuubtaasoo dhan waxaa la yidhahdaa addunuub alkabaa'ir, alkabaa'ir baa la yidhahda. Marka qofka waxaa lagu aqbalaa Inuu toobad keeno faqad lagama aqbali karo. Haddaad soonto, salaado, lagama aqbalayo. Limaada? Waxay u baahan tahay towba, atowbata ila Allahi tabaaraka wataala, ilahay inaa usoo laabato. Toobada shuruudeeda oo afarta ah: dembi inaad ka soo dhex baxdo, inaad mar kale ku laabanin, inaad ka qoomameeto, haddii xuquuq ibni aadan aad ka qaadato inaad u celiso. Afartaas hadda laga helo, toobadaas waxay noqonaysa towba nasuuxa. Walidalika nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafaraatu lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah, hadda salaad waxaan tukanay casr ilaa salaata maqhrib, inta u dhexayso oo dembi aad gashay Ilaahay wuu dhaafayaa, aan dembi weyn aan ahayn, dembi yar uu yahay. Ramadaan, bisha Ramadaan aan ku jirno 2024-ta ilaa Ramadaanka kale 2025-ta laga gaaro, Ilahay wuu kuu dhaafaya haddii dunuubta sakaa'ir ay yihiin. Mukafaraatu limaa baynahuna, inta u dhexaysa waa la dhaafaya, ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii uu ka fogaado dunuubta waaweyn. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Marka dunuubta waaweyn haddaad ka fogaatid, Allah subxaanahu wa tacaala wuu kuu dhaafayaa. Walidaalika gufira lahu wain kaana fara min zaxf. Marka soomka markaa waxyaalaha lagu dhaafo dunuubta ayuu ka mid yahay. Waa dunuubta yaryar, dunuubta yar weya. Ama dunuubta waaweyn waxay u baahan tahay altowbata ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Alfaslu araabic, fasalka afaraad, abras ashacaa'ir altacbudiya fi Ramadaan, alxadiidu alawal fi qiyaami Ramadaan. Fasalkan waa fasalka afaraad. Halkan wuxuu kaga hadli rabaa mualifka raximah xafidahu allahu tacaala waxyaalaha u waaweyn oo cibaadada muuqato, cibaadooyinka muuqdaan oo Ramadaanka la sameeyo, cibaadooyinka waaweyn oo muuqdaan Ramadaanka la sameeyo. Kow, waxaa u horeeya soomkii la soomo, waa cibaado weyn oo Allah subxaana lagu dhowaado. Laba, qiyaamuleylkii habeenkii la istaago waa cibaado weyn. Saddex, tilaawat alqur'aan, qur-aanka la akhriyo waa cibaado weyn ida muuqato. Afar, sadaqada la baxsado iyana waa cibaado weyn. Shan, cumro la cumraysto qofkii cumraysan karo. Marka shantaas uu waxyaalaha u waaweyn bisha Ramadaan khaas ay la tahay weyaan, waxyaalaha u waaweyn bisha Ramadaan khaas ay la tahay. Halkan wuxuu ka galaya marka shaciirada ugu hore ama cibaadada ugu hore oo muuqato oo ah fii qiyaami Ramadaan, bisha Ramadaan oo la istaago, salaatuleyl loo istaago, salaata taraawiix, salaatu lleyl, altahajud. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abaa Hurayra waxaa laga wariyey, Allah ka ranlay, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilahi maqla sal yaquul asuu leeyahay: man qaama Ramadaan, qofkii Ramadaan istaago, iimaanan, asagoo Ilaahay rumaysan oo salaatuleyl uu istaago, asagoo Ilaahay subxaanahu watacala rumaysan, mu'min uu yahay, waxtisaaban, ajar raadsanayo Ilaahay xaggiisa, gufira lahu, qofkaas waa loo dhaafayaa, maa taqadama min dembi, dembigiis wixii soo hormarsay waa loo dhaafaya weyaan. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa qiyaamu leyl, habeenkii in la istaago, salaatu taraawiix oo kale. Salaad taraawiixna markaa bilaawdo, imaamka la bilaawdo, inaad la dhammaystirto weyaan. Markaasa waxaad helaysaa ajarkeeda kaamilka ah. Laakiin haddii laba ragca ku tukato aad ka baxdo, ajarkeeda kaamil ma helaysid. Limaada? Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofkii imaamka la istaago ilaa imaamka salaadda uu ka dhammeeyo, oo salaaddii la dhammeeyo, taraawiixii la dhammaystiro, la tukado, kutiba lahu, qofkaas waxaa loo qorayaa qiyaamu leyla, habeenkii oo dhan qof taagnaa oo kale. Habeenkii oo dhan adagoo taagan baa lagu qorayaa. Marka imaamku markaa la bilaawdo waa inaad la dhammaystirto taraawiixda. Sidaas oo kale xadiiska waxaan kale ka qaadanaynaa qiyaamu leyl, taraawiixda cadad kooban ma soo aroorin, ilaa Nabiga calayhi salatu slam waxaa ka sugnaatay 11 rakac inuusan ka badanin. Laakiin qofkii ka badiyo oo 20 rakac tukado waxba dhib mala. Cumar bin Khataab baa ka soo aroortay iyo salafka way samayn jireen 23. Marka cadad hadda kooban la dhihi karo haba yaraate ma laha, laakiin Nabiga alay slam waxaa ka sugnaatay 11 rakac inuu maarata u badnaan jiray. Laakiin qofkii tukado 20 rakac laguma ceebeynayo, lama dhahayo qofkan haran bidcuu la yimid ama ma aha arrin oo maaragtay khilaaf weyn maaragtay la isdhexgeliyo. Walidaalika Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ijcaluu aakhira salaatikum bileyl witra." Waxaad ka dhigtaan salaadiina aakhirkeed habeenkii waxaad ka dhigtaan witr. Qofka intuu raba wuu tukan karaa. Marka salaatu leyl mathnaa wathnaa, yani salaatu leyl waa laba laba rakac weeyaan. Intaa rabta Ilaahay subxaana wa tacala kuu fududeeyo ayaa tukan kartaa. Walidaalika marka qofka inuu ku tukado oo salaatu taraawiix masaajidka, salaatu taraawiix, marka qofka salaatu taraawiix in masaajidka la tukado, imaamka la dhammaystirto, ajarkaas ayuu leeyahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ramadaanka wuxuu tukan jiray 11 rakca, sida Caaisha inoo sheegtay: "Ma kaana rasul Yaziid fii Ramadaan walaa fii gayrihi calaa 11 rakca, yusallii arbacan falaa tasal can xusnihina wa tuulihina, uma yusallii arbacan falaa tasal can xusnihina wa tuulihina, uma yusallii alaaa." Nabiga kama badin jirin 11 rakaca. Hadigiis nebiga sala allah alay slam sidaas ayuu ahaa, hadigii nebiga sidaas ayuu ahaa. Sidaas oo kale salafka way istaagi jireen, way tukun jireen salaatu leyl, bal jamaacay ku tukun jireen. Way soo aroortay jamaaca inay ku tukun jireen. Cumar bin Khataab radia allahu canhu, amiir almu'miniin, wuxuu amray Ubay bn Kacab iyo Tamiim Addaari, labadood wuxuu amray dadka inay tujiyaan salaad ataraawiix, salaadu taraawiix dadka inay tujiyaan, 11 rakcan ay tujiyaan. Marka sidaasaa ugu sugnaatay. Cabdullahi bin Abi Bakrna wuxuu leeyahay: waxaa maqlay abi, kuna nansarif fii Ramadaan fanastacjilu alkhadam biاطacaam. Cabdullahi bin Abi Bakr wuxuu leeyahay, aabbey waxaan ka maqlay ramadaanka waxaan ka gadoomi jirnay salaatu leylka, tahajudka, markaasaan u kala ordi jirnay suxuurta, taasoo salaatu leyl weeyaan. Sidaasoo kale Saa'ib bin Yaziid wuxuu leeyahay, qaal: kaanuu yaquumuuna calaa cahdi Cumar fii shahri Ramadaan bicishriina rakca, wain kaanuu layaqra'uuna bilmi'iina min alqur'aan. Asaa'ib bin Yaziid wuxuu leeyahay, waxay ahaayeen saxaabada kuwa ku tukado ama u istaago xilliga Cumar bin Khataab radia allahu canhu fii shahri Ramadaan bicishriina rakca, 20 rakcay tukan jireen. Waa xilliga Cumar bin Khataab radia allaahu canhu, waxay tukan jireen 20 rakca, 20 rakca, waxayna ku tukan jireen suuradaha dheerdheer, yacni Yuunus waxay ka bilaabato kor ayay maarata ku tukan jireen, suuradaha dheer bay ku tukan jireen. Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay: waqad ajmaca alculamaa cala an laa xadda walaa shay muqadaran fi salaati alleyl, wa annaha naafila, faman sha'a ataala fiiha alqiyaam waqalat rakacaatuh, waman sha'a akthar rukuuc wasujuud. Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay, culammada waxay isku ijmaaceen, isku itifaaqeen anlaa xadda, inay xad lahayn. Maxay tahay marka fii salaati alleyl? Habeenkii salaadda la tukanaya xad ma laha, waxaa rabto waad tukan kartaa intaa rabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyo aad awooddo waad tukan kartaa. Marka xad ma laha, waa ijmaac alculamaa, Ibn Cabdilbar soo guurinaya. Qofka marka waxaa wanaagsan mar walba inuu ku dadaalo salaadda, haddii imaamka la tukado iyo haddii keligiis tukanayaba. Sidaasoo kale dumarkana masaajidaha inay yimaadaan oo ay ku yimaadaan weliba si xishmad leh oo xijaaban oo qayla iyo buuq aana jirin, ziina waxyaalahaas iska ilaaliyaan, fitanta, xuquuq ayagoo dayacayna oo maalan awlaaddooda ama gurigooda aysan dayacaynin. Hadday fursadaas masaajida ay yimaadaan ay ku tukadaan, hadday kale guryaalkooda ay ku tukadaan, taasaa afdal ah, taasaa u wanaagsan. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu: laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid Allah wa buyuutuhunna khayrun lahunna, wa buyuutuhunna khayrun lahunna. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoommaha Ilaah ka reebina masaajidka oo dumarka ah, laakiin guryaalkooda inay ku tukadaan baa afdal ah, guryaalkooda inay ku tukadaan ayaa afdal ah, ayaa wanaagsan, khayr u tahay. Marka haddii weliba khaasatan xuquuq ay dayacayaan oo ciyaal ka soo tegayaan, guriga maarata xuquuqdiisa mas-uuliyad ay ka soo tegayaan, waxaa marka waajib ku noqonaysaaba guryaalkooda inay ku tukadaan. Masaajidka markay imaanayaan waa bishuruud ay ku yimaadaan, xijaabkii la yaqaana ee xijaaban, haddana hayra mutabarijaat oo ziina iyo waxyaalahaas maaratay soo marmarin, ragga inay la ciriirin masaajidka iyo waddada, waxyaalahaas oo dhan shuruudaason baa tay jirto oo ah loo shardinayo dumarka markay masaajidka imaanayaan. Alxadiid athaani fi tilaawati alqur'aan. Halkan wuxuu ka gelaya marka camalka labaad. Waxaan dhahnay Shan camal ugu waaweyn aa Ramadaanka la sameeya. Kow waxaan dhahnay soomkii la soomo, laba habeenkii la istaago, saddex tilaawat alqur'aan. Tilaawat alqur'aan aan soo gaarna marka. Alxadiid athaani, xadiiska labaad, fii tilaawati alqur'aani, qur'aanka la akhriyo, waa camalkii aan soo gaarnay wanaagsanaa. Can Abi Umaamata ana nabiya sala allahu alay slm qaala, nabig wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aana, qur'aanka akhriya, fa innahu qur'aanka ya'ti wuu imaanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, shafiican, ase uu ergeynaayo, liasxaabihi, asxaabtiisa. Rawaahu Muslim, xadiiska waxaa wariyey Imaam Muslim. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa fadla tilaawati alqur'aan wa cadiimi hawaabih, qur'aankoo la akhriyo fadliga uu leeyahay iyo hawaabkii ajarka weyn aan la soo koobi karin. In qur'aanka sabab uu yahana linajaati alcabdi yowma alqiyaama wa dukhuuli aljanna. Qofka qur'aanka sababtiisa wuxuu ku gelayaa jannada, wuxuu kaga badbaadaya naarta, waa qur'aanka sababtiisa. Sababtu waxay tahay, nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis kale: alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu alsiyaamu: ay rabbi, manactuhu altacaama waasharaab fashaficnii fiih. Wayaquulu alqur'aan: manactuhu annawma billeyli fashaficnii fiih. Qaala fayushaficaan, qaala fayushaficaan. Xadiiskan wuxuu le nabi calayhi salaatu wasalaam, soomka iyo qur'aanka way shafeecayaan. Macnada maxay tahay? Way ergeynayaan, way u doodayaan soomka iyo qur'aanka. Soomka wuxuu leeyahay, waa maalinta qiyama, soomka wuxuu leeyahay: ay rabbi, rabbiyow, manactu, ninkan waxaan u diiday altacaama, cuntada, iyo washaraaba, cabitaanka, ee fashaficnii fii, aniga sababtay u ergey, u shafeec oo jannada maarata ku geli. Qur'aankan wuxuu leeyahay: ilaah waxaan u diiday hurdada, manactu nawm bileyl, habeenka hurdo u diiday, fashaficnii fii, ilaah u ergey, fayushaficaani, markaas ergeynayaan. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani: iqra' warqa waratil kama kunta turatilu fi dunya, faina mansilaka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Ninka saaxib alqur'aanka waxaa lagu leeyahay maalinta qiyaama: qur'aanka akhri oo jaraanjartana fuul, yacni jaraanjartii fuul, qur'aankiina akhri, kamaa kunta turatilu fi dunya, sidaad ahayd adduunku markaad joogtaad u akhrinaysa, mansilkaada iyo mansiladaada iyo booskaadana cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Sidaasoo kale nabig waxaa ka sugnaa calayhi salaatu wasalam xadiis Cabdullah bn Mascuud: man qara'a xarfa min kitaab illahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam mim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Qofkii hal xaraf akhriya oo kitaabka Ilaahay ka mid ah wuxuu leeyahay hal xasana, xasanadina waxay leeyahay waa bicashri amhaaliha, 10 jibaarkeed weeyaan. Nabig wuxuu yidhi: ima dhahayo alif laamiim keliga isla socoto waa xaraf, laakiin alifku waa xaraf, laamkana waa xaraf, miimkana waa xaraf. Marka qur'aanka in la akhriyo khaasatan fii Ramadaan waa hadyi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa hadyi Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Salafka hadyigoona wuxuu ahaa iyo dariiqadooda qur'aanka aad u akhrin jireen bisha Ramadaan. Cuthmaan bin Cafaan waxaa laga wariyey yakhtimu alqur'aana kula yowmin mara, yakhtimu alqur'aan kula yowmin mara. Cuthmaan bin Cafaan aad taqaanaan oo amiir almuminiin asagoo ah, maalin walba qur'aanka wuu khatimi jiray, kulla yowm, maalin walba qur'aanka ayuu khatimi jiray Cuthmaan bin Cafaan isagoo amiir ah, mashaaqishiisa aad u badan, howlihiisa, arrimihiisa aad u fara badan, haddana maalin walba qur'aanka ayuu khatimi jiray. Wa kaana bacd asalaf yakhtimu fii qiyaami Ramadaan fii kulli 3 layaal. Bacd salafna waxaa markaa laga wariyey inay khatimi jireen 3 maalin gudahooda qur'aanka ay ku khatimi jireen. Kuwa ugu badan waxay ku khatimi jireen qur'aanka 7 maalin. Sidaas oo kale Abu Rajaa Alcutaaridi yusallii binnaas wayakhtimu bihim fii qiyaami Ramadaan likulli 10 ayaam. Wa kaana Abu Mijlis yaumu bilxayi fii Ramadaan wa kaana yakhtimu fii sabc. Ninkaas salafka asagana wuxuu ahaa dadka ayuu salaadda tujin jiray, imaam buu ahaa. Toddobadii marka marba dadka qur-aanka ayuu khatimi jiray, isbuuciiba qur-aanka uu khatimi jiray asagoo dad tujinayo, waliba asagoo dad tujinayo. Cabdullahi bin Mascuud qur-aanku wuxuu khatimi jiray 3 maalin ku khatimi jiray. Cabdullahi bin Mascuud, kaana Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu yakhtimu alqur'aana fii Ramadaan fii 3, 3 maalin, 3 habeenba maar qur-aanka Ku khatimi jiray. Alaswad bin Yaziid Annakhaci yakhtimu alqur'aana fii Ramadaan fii kulli leylatayn. Alaswad bin Yaziid Annakhaci qur-aanka wuxuu ku khatimi jiray laba habeen ayuu qur-aanka ku khatimi jiray. Wa kaana yakhtimu alqur'aana fii hayri Ramadaan fii kulli sita layaali. Ramadaanka haddii ahayn maalan oo hayr Ramadaan, 6 maalin qur-aanka wuu khatimi jiray, 6 maalinba qur-aanka wuu ku khatimi jiray. Zamankan hadda la joogo dadaasaa sameeyo oo xilligan casrigan dad waxaan aqaanaan culamo ah waaweyn ah oo gurub ku jiro, culammada waaweyn weliba ah, isbuuciiba qur-aanka ay khatimaan, isbuuciiba qur-aanka ay khatimaan. Waxaa la yidhaha khatma alisbuuciya la yidhahdaa. Isbuuciiba qur-aanka way khatimaan culammada ugu waaweyn oo Soomaali ah, dad Carab maaha, Soomaalidan ka hadlayo. Isbuuc kasta way khatimaan oo Ramadaan aan ahayn. Gurubkaas waxaa ku jira taqriiban ilaa 100 iyo dhowr oo culammada ugu waaweyn ah. Qofkii markaan khatimin maalintaas, isbuucaas khatimin, maalinta khamiista ah qofkas wuxuu soo dirayaa khatmadiisa. Qofkas wuxuu leeyahay nambar buu leeyahay, nambar koowaad, labaad, saddexaad, ilaa dhowr iyo boqol, 100 iyo dhowr nambarkaas. Qofkas wuxuu leeyahay khatmadii waa khatimay. Hadday qofka khatimin isbuucaas, gurubka waa laga saaraya, mar kale ma lagu soo celinaya. Gurubka waa laga saaraya, mar kalena ma lagu soo celinaya. Waa gurub socdo, intaasoo sano socdo, la yaqaano, macruuf ah. Marka waa Ramadaan ma aha waxaan ka hadlaya, Ramadaan ma aha, waa maalin kasta ah. Dadaa marka waxay tahay wardigooda wuxuu yahaaba qur-aanka inay khatimaan isbuuc kasta. Waa dad hadda nala joogo, nala nool. Sidaas oo kale salafku waxaa ka mid ah Saciid bin Jubayr, yakhtimu alqur'aan. Kana ka sii daran aharkan waa cajiib. Saciid bin Jubayr wuxuu leeyahay, Saciid bin Jubayr, wa kaana Saciid bin Jubayr yakhtimu alqur'aan fii ma bayna almaghribi waalcishaa fii shahri Ramadaan, fii ma bayna almaghribi waalcishaa fii shahri Ramadaan. Saciid bin Jubayr wuxuu ahaa qur-aanka wuxuu khatimi jiray maqhribka iyo cishaha inta u dhexaysa ayuu qur-aan khatimi jiray. Maqhribka iyo cishaha inta u dhexaysa qur-aan khatimi jiray. Wa kaanuu id daaka yu'akhiruuna alcishaa fii shahri Ramadaan ilaa an yadhaba rubcu leyl. Xilligaas cishaha waxaa la tukun jiray wakhti maaragtay oo yar dheer, oo xilligaan salaadaan tukun oo kale maaha, taqriiban 3 saac, 4 saac ka bilaabto ay tukun jireen. Marka fursaddaas marka ayuu qur-aanku khatimi jiray. Alxasan Albasri wuxuu ahaa isagana min ami nnaas, man ama annaas fii Ramadaan falyakhud bihim lyusr. Maxamed bin Idriis Ashaafici, madhabkeena oo Shaafici ah, alimaam Shaafici yakhtimu fii shahri Ramadaan 60 khatma, maa minha shayun ila fi salaati Ramadaan. Alimaam Shaafici wuxuu khatimi jiray bisha Ramadaan qur'aanka 60 khatma, 60 khatma ayuu khatimi jiray, 60 khatma ayuu khatimi jiray. Wa kaana Maxamed bin Ismaaciil Albukhaari, alimaam Albukhaari oo ah asaxu kitaabin bacda kitaab illah, kitaabka ugu saxiisan waa kitaabkiisa marka laga reebo qur-aanka. Ida kaana awal leyla min shahr Ramadaan yajtamacu ilayhi asxaabah fayusallii bihim fayaqra'u fi kuli rakcatin 20 aaya, wakadalika ila an yakhtima alqur'aan, wakadalika yaqra'u fi asaxr maa bayna nisf ila thuluth min alqur'aan, fayakhtimu cinda asaxri fi 3 layaali. 3 habeenu ku khatimi jiray. Khatamkiisna wuxuu ahaa suxuurta, waqti suxuurta ilaa fajarka. Intaas marka ayuu wuxuu ku khatimi jiray 3 habeen, inta kale dadku ku tujin jiray. Wa kaana yakhtimu binnahaari kula yowm khatma, maalin walbana wuxuu khatimi jiray hal mar. Wa yakuuna khatmu cinda aliftaari kula leyla, khatmadan wuxuu ku aadin jiray markuu afuraayo. Khatmada wuxuu ku beegi jiray, ku aadin jiray markuu afuraayo. Wayaquulu, muxuu dhihi jiray marka Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala: cinda kulli khatma dacwatun mustajaaba. Khatmo kasta agteeda waxay leedahay duca oo la ajiibo, duca la ajiibo. Haddaa marka qur-aanka khatimto, ducadaas waa mustajaaba. Qur-aanka haddaa khatimto, aad ducaysato, ducadaas waa mustajaaba. Marka salafka sidaasay ahaayeen. Wax la soo koobi kara ma aha, oo maarata Imaam Nawawi, Imaam Maalik, Imaam Abu Xaniifa, aad u maaragtay salafka aad u fara badan yahay oo ah qur-aanka say u akhrin jireen iyo say u khatimi jireen bisha Ramadaan. Alxadiidu athaalith, xadiis saddexaad, fii fadli sadaqati fii Ramadaan. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa.
Waxaan dhahan wax soo sheegnay waxyaalaha muuqda ugu waaweyn oo la sameeya bisha Ramadaan: soomka ugu horreeyey, qiyaamka ku xigay oo salaatu leyl ama taraawiixda, tilaawat alqur'aana kusii xigtay. Waxaa kusii xigay fadlu sadaqa, sadaqada fadliga ay leedahay bisha Ramadaan. Can Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhuma, Cabdillahi bin Cabaas waxaa laga wariyey, Allah karanlaasiya aabihiisba, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka wuxuu aha sala allahu alay wasalam, ajwad annaas bilkhayr. Nebigu wuxuu ahaa qofka dadka ugu deeq badan buu aha nabi sal slam, deeqs buu aha nabigu calayhi salatu wasalaam. Ajwad yacni dadka qofka ugu deeq badan, ugu deeqsan badan buu ahaa nabi sala allah alay slam bilkhayri, khayrka. Wa kaana ajwadu, wuxuu ahaa waxyaalaha ugu deeq badan, maa yakuunu fii shahr Ramadaan, bisha Ramadaan ayaa sii badnaan jirta deeqiisa nabiga calayhi salatu slam iyo karamkiisa iyo juudkiisa. Ina Jibriil calayhi salaam kaana wuxuu ahaa Jibriil yalqaahu fii kulli sana, sanad kasna wuu la kulmi jiray fii Ramadaan, waqhti Ramadaan ah, xataa yansalikha, ilaa Ramadaan uu dhammaado. Fayacridu calayhi rasuulu ullah, rasuulka ilah wuxuu u bandhigi jiray sala allahu calayhi wasalam alqur'aana, qur'aanka. Jibriil intuu u yimaado ayuu qur-aanku dul akhrin jiray Ramadaan kasta. Nebi sal ly slam qur-aanka ayuu akhrin jiray, Jibriilna waa ka dhegaysan jiray. Fii aakhir xayaati nabi calayhi salaatu wasalaam Jibriil laba mar buu ku akhriyey, laba mar ayuu cardi sameeyey ku akhriyey fii aakhir xayaatihi nebi caley, soonkii ugu dambeeyey oo soonkii sagaalaad u ahaa. Nebigu wuxuu soomay 9 ramadaanaad, sagaal buu soomay. Soonkii ugu dambeeyey marka Jibriil laba mar buu ku akhriyey, lanna aakhir xayaatihi. Fayacridu calayhi rasul sl alqur'aan, faida laqiyahu Jibriil, Jibriil hadduu la kulmayna, kaana rasuulu llah, rasuulka wuxuu aha sala allahu alay slam ajwada, mid ugu deeq badan, bilkhayri, khayrka, min alriixi almursala, dabeesha la soo diro. Dabeesha markii ay dhabato, nebiga ayaa ka degdeg badnaa calayhi salaatu wasalaam markay noqoto dhinaca deeqa iyo waxbixinta iyo sadaqada iyo juudka iyo karamka. Rawahu Albukhaari iyo Muslim. Xadiiska waxaa soo saaray Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim. Marka waxbixinta, aljuud waxaa la yidhaha sideeda sicatu alcataa wa kahratihi, yacni waxbixin wax badan qofki inuu bixiyo. Marka waxbixinta ma aha xoolaha bisba keligeeda maaha. Waxbixinta xoola inaad bixiso keligooda maaha. Wejigaadaa bixin kartaa, sumcaddaada, qof ayaa u ergeyn kartaa, xooggaada, maalkaada, ducadaada, wax alla wixii marka adiga ummadda u anfici karto, codkaada, waxyaala aad ummadda u anfici karto ayaa bixinaysa. Taas marka way soo gelaysaa juud, yacni waxaa soo gelaya abwaabu albiri waalixsaan, wax alla wixii wanaag ah iyo wax alla wixii maarata khayr ah ayaa maarata soo gelaya. Khayrkana waxaa soo gelaya jamiica anwaacihi, nooc walba khayr ah, maal hadduu yahay, cilmi hadduu yahay, caqli hadduu yahay, jah hadduu yahay, waxyaalahaasoo dhan maaragtay ayay soo gelayaan. Walidaalika alimaam Shaafici wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala: wa axabu aw uxibu lirajuli aziyaada biljuudi fi shahr Ramadaan iqtidaa'an bihi. Waxaa aad maaragtay qofka waxaan u jeclowdha aad qofka inuu ziyaado u bixiyo waxbixin iyo deeq bisha Ramadaan, isagoo ku dayanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo ku dayanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Maawardin wuxuu leeyahay: wahada kama qaala yukhtaaru linnaasi an yukthiruu min aljuudi waalifdaali fi shahri Ramadaan iqtidaa'an birasuuli ilah sal ly slam wbisalafi asaalix min bacdi, waliannahu shahrun shariif. Alimaam Maawardi wuxuu ley raximah allahu tacaala, dadka waxaa wanaagsan inay doortaan bisha Ramadaan wax inay bixiyaan. Walidaalika dalalka Carabta dadkii ku noolaa ee aad u yaqaano iyo meelo qaar Suudaan xataa, bisha Ramadaan waad ka dareemaysaa waxbixinta iyo afurka iyo masaakiinta wax la siiyo iyo waddooyinka xataa in la dhigo afur, masaajidihii, meel walbaba masaakiintii inaan leen maarata ay soo galaan wax loo qeybiyo. Marka arrimahaas oo kale dhinacaas waxaa moodaa dhinacaas inay aad ugu fiican yihiin oo kaga fiican yihiin dalal badan. Marka waxaa fiican masaakiinta in la quudiyo, in dadka la afuriyo, in dadkii maaragtay maxaa laga warqabo. Suu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'iman kaana lahu midla ajrihi hayra annahu laa yanqusu min ajri asaa'imi shay-a. Qofkii qof afuriyo, qofkii qof afuriyo, kaana lahu midla ajrihi, wuxuu helayaa ajarkiisa oo kale. Qofkaad afurisina ajarkiisa lagama nuqsaaminayo. Marka in lagu dadaalo qof kasta qof inuu afuriyo, haddana qof dayf ah ama marti ah ama xirow ah ama meelba aan ku tacalluqnayn ama maskiin ah, Ama faqiira inaad tidhaahdo guriga inaad ka maarata ka afuriso ayaa maaragtay aad u wanaagsan oo sida ajir aad u hesho. Man fatara fiihi saa'iman kaana maqfirata lidunuubi. Xadiis kale wuxuu ahaa qofkii qof afuriyo dunuubtiisa dhan ayaa loo dhaafaya. Wa cidqa raqabatihi min annaar, qoortiisna waxaa laga xoreeya, looga xoreynaya naar. Markaasaa yucطi Allahu hada thawaab man fatara saa'iman, thawaabkaas iyo ajarkaas waxaa la siinayaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa uu afuriyey. Ilahay dartiisa qof uu afuriyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacala siinaya. Fii fadli cumrati fii Ramadaan, xadiiskaana ku dareen insha Allahu tacaala. Alxadiid araabic, xadiiska afraad, fii fadli alcumrati fii Ramadaan. Waxaan soo sheegnay acmaasha u waaweyn oo muuqato bisha Ramadaan la sameeyo oo ajir badan. Kow waxaan dhahnay waa soomkii, laba waxaan dhahnay waa qiyaamkii habeenkii la istaago, saddex waxaan dhahnay waa tilaawat alqur'aan, afar waxaan dhahnay alsadaqa, shan waa alcumratu fii Ramadaan. Alcumratu fii Ramadaan, in la cumraysto bisha Ramadaan. Maxaa marka fadli ku soo arooray xadiiskan? Dhegeysa marka. Can Cabdillahi bin Cabbaas radia allahu canhuma, waxaa laga wariyay Ibn Cabbaas abis Allah ka ran laqda, ana nabiya, nebiga sala allahu alay slam, qaala wuxuu yihi liimra'atin, habeeney, min alansaar, ansaar ka mid ah, yuqaalu laha la yidhaha Ummi Sinaan, habeeney la yidhaahdo Ummi Sinaan oo reer ansaareed ay tahay, baa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa manacaki, maxaa kuu diiday, an takuuna, inaad ahaato, xajajti macanaa, maceen nala xajido, inaad nala xajido maxaa kuu diiday, Umma Sinaanay? Qaalat waxay tihi Umma Sinaan: naadixaani, laba rati, naadixaani, laba rati, kaana u sugnaa, kaana ahaa, liabii fulaan, abi fulaan iska lahaa, zawjuha, ninkeeda ay ka wadaa, xaja wuu xajiyey, huwa asiga, wabnu, wiilkiisa, calaa axadihima, midkooda. Yacnii guriga waxaan lahayn laba rati, rati waxaa ku xajiyey cumr, ku xajiyey ninkeeda iyo wiilkiisa, hal ratiyaa soo hara markaa. Wa kaana alaakhara, midka kalena, nasqi calayhi, biyaha ayaan ku soo dhaansanaa, biyaha ayaan ku soo dhaansanaa, oo dameer iyo buu u yahay ama gaadiid, wax kale ma haystaanba. Qaala sala allahu alay slam, wuxuu yidhi sala allah alay slam: fa cumratun, cumro, fii Ramadaan, Ramadaana gudaheeda dhacday, taqdi, waxay u dhigantaa, xajatan, xaj, aw xajatan maci, xaj oo lila xajiyo. Cumra oo Ramadaan gudaheeda dhacday, qofka Ramadaan gudihiisa cumraystay wuxuu la mid yahay qof xajiya oo kale, wuxuu la mid yahay qof nebiga la xajiya oo kale calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdin aakhar, lafdi kale: faidaa jaءa Ramadaan, Ramadaan hadduu yimaado, factamiri, cumrayso, fa ina cumrata, cumra, fiihi, fii Ramadaan la cumraysto, tacdilu xaja, waxay u dhigantaa xaj baa u dhigantaa. Marka qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey, Ilaahay xoolo siiyey, inuu cumraysto bisha Ramadaan, bisha Ramadaan inaad cumraysto, bisha Ramadaan oo cumraysto waxay u dhigantaa adoo xajida oo kale, Nebiga calayhi salaatu wasalaam la xajiday ayay u dhigantaa. Xadiiska marka xadiis aad u weyn, fadligiisna aad u fara badan, aan la soo koobi karin. Sababtu waxay tahay qofka markii cumraysto wuxuu ku tukanayaa Masjid Alxaraam. Masjid Alxaraam aad ku tukatona hashi salaad waxay u dhigantaa 100,000 salaa, 100,000 oo salaadaa u dhigantaa, 100,000 oo salaad ayaa u dhigantaa. 100,000 oo salaad haddaad xisaabto cumrigaa maba gaaray. Shan salaad haddaad ku tukato ama afar salaad oo 100,000 midda ay tahay, waa wax maarata la soo koobi karin. Qofka ibni aadam cumrigaas maba gaarayo. Masaajidka nebiga marka aadana hashi salaad 1000 salaad bay u dhigantaa. Hashi salaad 1000 salaadoo aad ku tukatay Nairobi ama Soomaaliya ku tukatay ama meel kale ku tukatay ayaa u dhigantaa. Waa 1000,000 salaa, waa 1000 salaad aa u dhigantaa. Lidaalikna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaatun fii masjidi hada afdal min 1000 salaatin fima siwaah ila almasjid alxaraam, wa salaatun fi lmasjid alxaraam afdal min 100,000 salaa fima siwaah. Marka fadligaas waxaa heli kara qofkii cumrada aado, qof kale ma heli karo. Marka haddii Ilaahay kuu fududeeyo, niyeyso insha Allahu tacaala inaad cumraysato. Cumradaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana inuu ka aqbalo.
Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa khayr addunya walaakhira inuu Ilaah naga aqbalo bisha Ramadaan, soomkeena uu ka dhigay soon maqbuul ah, Ilaah na waafajiyo khayrka iyo salaatuleilka iyo cumrada iyo sadaqada, dembigeena iyo kii waalidka Ilaah dhaafo, intii xanuunsanna Allah subxaana wa tacaala caafiyo, walaalaheen Ghazana Ilaah u gargaaro, Yahuuddaas Ilaah ha ka qabto. Rabbi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in nagu khatimo bisha Ramadaan khayr iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaq iyo cidqi min anniiraan. Hada billahi towfiiq, wsala allah slam Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Hadday su-aalo jiraan, 5 daqiiqa oo kale aan ka jawaabin insha Allah.